Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodob. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay inay dhisan doonaan dowlad u gaara haddii ay sidan kusii socoto doorashada golaha shacabka. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan maanta ku yeeshay inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta ah ee madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka saluugsan habka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Kulanka uu shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa diiradda waxa ay ku saareen walaaca ay ka qabaan doorashooyinka socdo, qaarkoodna ay sheegeen in si boob ah lagu bilaabay. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddo ay raadinayeen in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah ee islamarkaana wakhtigeeda ku dhacda, balse ay ku guuldareysteen hoggaanka Villa Soomaaliya ee lagu aaminay dalka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaaman tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, golaha Midowga Murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkeedii shirkaan uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga Murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa uga horeeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay darbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyadoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay, in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca, halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen Ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore uu istaagay ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosinta.
Agaasimaha ku-meel gaarka ah NISA oo maanta loo doortay mid ka mid a kuraasta golaha shacabka. Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhacday doorashada kursiga Hoob 67, kaasoo ay ku tartamayeen laba musharax. Kursigan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed dood adag ayaa waxaa ku tartamay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fare iyo sidoo kale Maxamed Cali Culusow. Kadib tartan ay iskaga hareen saddex musharax oo kale oo ka qaybgeli lahaa, waxaana kursigan ku guulaystay agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa sheegay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey uu helay 68 cod, halka Maxamed Cali Culusowna uu helay 20 cod. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Galmudug, waxaa hallaabay saddex cod. Doorashada kadib, Yaasiin Farey oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada uu maanta ku soo baxay, islamarkaana u mahad celiyey ergadii dooratay.
Waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ergada i dooratay, intii ii codaysay iyo inta ii codaynba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa duubabka dhaqanka, murashaxiinta oo ugu horreeyo walaalkay Maxamed Axmed Culusow iyo dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa, xilmaan hadal kuma jiro, ciidamada amniga iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigoo ah Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hoob 67, ergada i dooratay oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay iigu codeeyeen, inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigaanu ku lambareysnay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorshahayga ku darsan doonaa Ilaahay idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaasu uu xur noqdo. Hadda ka hor waxaan ka baqaya, waxaan is lahaa ergadu amay baqaan haddaad tiraa deegaanka idin xoreeya halay doorto, laakiin hadda kalsooni badanaan ku qabaa.
Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax gaari oo maanta ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir ee ku dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Qaraxa oo ka dhacay meel aan ka fogeyn dugsiga sare ee Banaadir ayaa khasaare gaarsiiyey arday iyo sidoo kale macalimiin oo goobta ka ag dhowaa iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa oo waddada marayay. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qaraxa lala damacsanaa gaadiid ka mid ahaa kuwa ilaalada UN-ka ee goobta marayay, islamarkaana ay ku dhinteen sideed ruux, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, sida uu sheegay. 25-ka bisha 11aad sanadaha 2021-da, abbaara 1 saac 32 daqiiqo, waxaa qarax gaari uu ka dhacay inta u dhexaysay isgoyska Tarabuunka iyo sidoo kale guriga ex madaxweynihii hore Cabdiqaasim, gaar ahaan afaafka hore ee iskuulka Mucaasir oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir. Gaariga qarxay nuuciisa waa saarif, kana yimid dhanka Tarabuunka. Taargetku waxa uu ahaa baabuurta waardiyeynaysa UN-ka. Khasaaraha ay tirakoobeen booliiska waa sideed dhimasho iyo 17 dhaawac ah, ayuu ku yidhi. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, ayagoona sheegay inay la beegsadeen saraakiil caddaan ah iyo sidoo kale tababarayaal militari. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo ka wada hadlay dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay Boqor Cismaan Abuu Maxamuud Buurmadow.
Oo ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha iyo sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen dadka shacabka ahaa ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku noolaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahad celiyey Boqor Buurmadow sida uu u gartay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo, meel kastana ay ku wada noolaan karaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Qodobka ugu doorka ron ayaa waxa uu noqonayaa tahriibayaal ku geeriyooday marinbiyood u dhexeeya dalalka Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska.
Ugu yaraan 31 qof oo tahriibayaal ah oo kusii jeeday dalka Ingiriiska ayaa ku qaraqmay English Channel, oo ah marinbiyood u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, kadib markii ay la degtay doontii ay la socdeen dadkaasi. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in falkani uu yahay kii ugu khasaaraha weynaa ee hal mar tiro tahriibayaal ah ay ku dhintaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga naxay waxa dhacay, isagoona intaa ku daray in UK ay samayn doonto tillaabo kasta oo wax looga qabanayo kooxaha dadka tahriibiya, waxaana lagu wadaa inuu guddoomiyo kulan deg deg ah oo arrintaasi looga hadlayo.
Guud ahaana warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naga intaa. Intaynu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaasiyo nabadgelyo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.